War degdeg ah: dowladda Soomaaliya ayaa cagta saartay wadadii lagu soo qaban lahaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saacadihii lasoo dhaafay tallaabo ka naxisay Axmed Madoobe ayay qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo askartii Axmed Madoobe waardiyeynaysay, weliba kuwa sida gaarka u tababaran qoryaha waaweyn sida BKM-ka iyo sabankana xambaarsanaa, Axmed Madoobena uu isku halaynayay, lacag inta la siiyo loo yeerayo oo la leeyahay ka soo gooso Axmed Madoobe oo u soo gal xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, halkaasi ayay nolol wanaagsani kaa soo jirtaa, ka soo tag Axmed Madoobe, maalmo dhow gacanta ayaa lagu soo dhigi doonaa. Axmed Madoobe haddii uusan go'aan qaadan, sida muuqata dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u degtay go'aankii ugu dambeeyey, waxaana socda kala furfuridda istaafkiisa iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee ilaalada u ah oo la soo galay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haddaba maxaa ka jira wararka baraha bulshada aad ku aragteen ee sheegaya in askari ka soo goostay Axmed Madoobe uu galay xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku hubaysan qorayga BKM-ka? Arrintaasi ma saxba? Axmed Madoobe tallaabooyin uu qaaday iyo sidoo kale askarigaasi halka uu aaday ayaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago. Soo dhawow daawaday, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga iyo nagula wadaag. Dowladdii haddii Axmed Madoobe ay si kale wax uga bedeli weysay, hadda ma waxay leedahay askartaada ayaan kala furfuraynaa, adigana adigoo meel cad taagan ugu dambayntii gacanta ayaan kugu soo dhigaynaa? Axmed Madoobe sidee buu yeeli doonaa? Yow magan ugu noqon doonaa maadaama ay bilaabatay in askarta lacag la siiyo kadibna ay ka goostaan, weliba kuwa sida gaarka uu isugu halaynayay, BKM leydii iyo sidoo kale qoryaha sabanada kuwii waday? Hadda waa bilaabatay. Askari ka mid a ciidamada Jubbaland, si gaara ciidamada ilaalada Axmed Madoobe, ayaana ka baxsaday Axmed Madoobe iyo ilaaladiisa, waxa uuna u galay dhanka xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xog lagaa qariya ayaan rabaa inaan warbixintaa kugula wadaago. Soo dhowow daawade, aragtidaada inala wadaag. Haddii uun keliya baraha bulshada iyo sidoo kale meelo kale aad wax ka aragtay, waxaan rabaa inaan si rasmiya xogtan oo dhammaystiran kugu soo koobo muuqaalkan. Mar kale aragtidaada inala wadaag, min bilow ilaa dhammaad ila joog, muuqaalkana like saar oo sii share garay, aragtidaada ka dhiibo, saaxiibada aynagu xiranna qaybka noqo. Mahadsanidiin, aan ku bilowno. Hadda ayay bilaabatay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay cagta saareen waddadii ay gacanta kula soo dhigi lahaayeen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamadii oo Axmed Madoobe la soo galay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kuwaas oo ilaalada u ahaa, ayaa hadda la bilaabay in la laaluusho, sidoo kalena laga dalbado inay kasoo goostaan dhanka Axmed Madoobe una soo galaan dhanka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa arrin quusa marka la eego Axmed Madoobe dhankiisa, weliba waa arrin naxdin leh. Si gaara waxaa loo beegsanayaa ciidamada ku hubaysan qoryaha halista ah, kuwaasoo la aaminsan yahay haddii Axmed Madoobe hadda dagaal lala soo aado inay iyaguna dagaal kala hor imaan doonaan dowladda, in la jebiyana ay aada u adag tahay, maadaama nin qoray BKM iyo sidoo kale qoraysabana nin wataa ay aada u adag tahay in laga takhaluso lana soo afjaro. Inta uu ka dhimanayo ninkaasi waxa uu haystaa hub uu ku dagaalamo, maadaama hubkiisa ama rasaasta uu wato ay aada u tiro badan tahay. Qorayga sabanka waa qorayga lagu dhalaaliyo, laguna baabi'iyo, laguna burburiyo, loona adeegsado gawaarida dagaalka sida cabdibilaha, baasuukaha iyo sidoo kale qoryaha kale. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe ciidamadii ilaalada u ahaa, gaar ahaan kuwii BKM-ka iyo sabanka watay, la laaluusho lana yidhaahdo soo gal xafiiska madaxtooyada? Arrintan dowladdu ilaa iyo iminka ma aysan sheegin, Axmed Madoobena kama hadan, laakiin tusaale ayaan ku siinaya in la laaluusho ciidamadan oo Axmed Madoobe kasoo goosta lagu yiri. Hal tusaale oo caddaynaya ayaan rabaa inaan ku siiyo. Tusaalahaasi waxa weeyaan, nin BKM wata wax fudud oo simbala ma aha inuu madaxtooyada Soomaaliya inta galo uu dhex maro oo gurigii ra-iisul wasaaraha tago, halkaasna inta looga yeero Axmed Madoobe la yidhaahdo kasoo gooso oo halkaasi tago. Wax simbala oo iska fudud ma aha. Axmed Madoobe marka maxaa la gudboon hadda? Sida muuqata xaaladdu waa ay ku xun tahay oo ciidamadiisii waxaa bilaabatay kala furfurid iyo kala ququbid iyo in la yidhaahdo kasoo taga Axmed Madoobe, nolol meeshan idinkama taal, xaq waxaad u leedihiin inaad heshaan mushaar dhammaystiran, dalacsiin ayaad helaysaan, lacag tirabeel ayaa laydin siinayaa oo laydin hormarinayaa, kasoo goosta Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe sidaas hadday kaga soo goostaan oo ra-iisul wasaaraha ama madaxtooyada ama ciidamada koofiye casta ay ku biiraan, waxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe magaalada Muqdisho uu ka bixi doono ama lagu xiri doono asigoo aan wadan hal askari. Laba sabab ayay dowladdu kaga jeedaa arrinta. Qodobka koowaad, waxaa la leeyahay oo falanqeeyaasha siyaasaddu ay leeyihiin, waxaa la doonayaa in gacanta lagu soo dhigo hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si loo soo qabtana waxay u baahan tahay in askartiisa la ugaarsado, la laaluusho, mid midna loo soo siibo, taasoo Axmed Madoobe ku sababi doonto inuu dowladda isu dhiibo ama uu migin u noqdo Shariif iyo tiimka kale ee mucaaradka. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxaa la leeyahay askarta Axmed Madoobe oo wato waxaa la aaminsan yahay in ay u hari doonaan mucaaradka Soomaaliya oo aysan dib ugu laaban doonin magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Waa askarta uu Deni iyo Madoobe ay wataan. Haddii ay sidaa tahay marka, dowladdu arrintaas iyadoo ka hortegaysa waxay samaynaysaa galaangal ay ku doonayso in askartaasi inta aysan mucaaradka Soomaaliya looga tegin inay iyagu la haraan. Weliba qoryaha beekaa'imyada iyo sidoo kale hubkan culus waxaa la aaminsan yahay in Axmed Madoobe iyo Deni ay mucaaradka Soomaaliya uga tegi doonaan. Marka askarigan waxaaba ka muhiimsan ayaa laleeyahay qorigan beekaa'imka si uusan gacanta ugu gelin mucaaradka Soomaaliya. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in la laaluusho askariga. Sida askarigaas waa in lasoo dabaalaa oo lagu soo dabaalaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadibna la yidhaahdo waa lagu dallacsiinayaa, lacag ayaa lagu siinayaa, Axmed Madoobe ka soo tag, tolkaagii, ra-iisul wasaarahaagii, ninkii aad isku beesha ahaydeen ayaa halkan jooga, waxba kaama halaabayaan. Taasi maxay macnahaan ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay marka la eego Axmed Madoobe inuu xaalad xun wajihi doono mucaaradka Soomaaliya, iyagana damacoodii waa laga hortega ahaa ciidamada Axmed Madoobe ayaad la hari doontaan oo aad si gaara u haysan doontaan. Haddaba waxa wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya. Sidee u aragtaan tallaabada ay dowladdu qaadayso iyo dhaqdhaqaaqa ay bilowday ay ku doonayso Axmed Madoobe inay curyaamiso? Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Meelaha meel ka mida meelaha dunida ugu istaraatiijiyada marka la fiiriyo strategic locationka meeshay ku taallo iyo marka la fiiriyo resourceska iyo khayraadka Ilaahay dhex dhigay, haddana kala daadsanaanteennu iyo kala qaybsanaanteennu iyo meelaha aynu joogno iyo sida aan u fakarayno iyo sida laynoogu dhex jiro waad u jeedaa. Waxaynu u baahannahay marka si wada jira oo midaysan inaan hurdada uga toosno oo dadka Soomaaliyeed ay hurdada ka kacaan. Abwaankii weynaa ee Xadraawi, Maxamed Ibraahim Xadraawi, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, wuxuu yidhi: "Balaayadu way guddaa, bariidana way dhacdaa, haddaan laga sii badqabin waxaad ku baraarugtaa beentaadu runtay necbayd." Innagu maanta waxaan u baahannahay, waxaynu ku jirnaa marxalad loo baahan yahay inaan si seriously ah inaan isula hadalno. Waxaynu ka hadlaynaa existential threat wax la yidhahdo, in dalkeennu maanta uu ku jiro tahdiid jiritaankiisa iyo joogitaankiisu, ismidnimadiisu waxay ku jirtaa halis bay ku jirtaa. Halkaasoo kale marka la marayo, waxaa loo baahan yahay haddii hoggaanku waxbaa laga rabaaye uu dhaqaaqo oo doorkiisa guto, waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed in ay ku raacaan, ku garab istaagaan ayaa laga rabaa. Marka maanta ma aha maalin la qaybsamo, maalin la kala dhuunto, waa maalin ay lagama maarmaan tahay in ay dadkeenna in ay u istaagaan difaaca dalkooda oo ay ka bilaabayaan midnimadooda, walaaltinimadooda, isla socodkooda, is-addeecidooda, hoggaansankooda iyo inay is ilaaliyaan ayay maanta ka bilaabanaysaa hawsha. Taasaana inoo taallaa, waajibkuna waa mid ah. Waxay ila tahay in badan oo ka mida dadka Soomaaliyeed arrintaa waa yaqiinsan yihin, waana iskala socdaan.
Laakiin tiro aan badnayn ayaa jirta oo uu Dhoodaan raxmatullaahi calayhi, abwaankii weynaa, uu u bixiyey hangoollo, oo uu ragba hebadka waxaa nooga dhigay waa hangoolada. Hangoolka waa taqaanaan, waa midka saa u soo godan. Marka laba nin oo dagaalamaysa oo ishaysa oo lagatamaysa, haddii aad hangool mid lugta ku soo qabato, dee asagunbaa dhacaya. Kuwa Soomaali ah oo hangoollo ah ayaa meel kasta ka buuxa oo lugta saa inoogu qabanaya oo cadowga inoo legtay. Waxaan u baahannahay marka in aan habadkana waa taqaanaan, qofka markii uu xooluhu neefku uu intuu moral jabo uu wax walboo yimaadaayba uu iska nuuga waayo. Marka hebadka waxaa inaga dhigay waa hangoolada aan leenahay ee u nugul cadowga u nugul. Waxaan u baahannahay marka inaan baraarugsanaan. Kuwa waxay isugu jiraan kuwo u baahan in lala taliyo, kuwo u baahan in loo taliyo, kuwo u baahan in laga tashado iyo kuwo u baahan in loo tashado. Idinku kala gargarta marka aanu sifaadkuma sheegaya, laakiin magacyo sheegi maayo. Waxaan u baahannahay maanta, waxaan rabaa inaan mar la hadlo reer Waqooyi Bari. Waa fariin gaara. Statekan inuu dhismo oo istaago oo Soomaali aada ogtihiin say wax u qayqaybsatay, sumadda ay leedahay, say maansadkeedu yahay. Haddaan hal tallaabo qaada, anna hal tallaabo qaad, anna hal tallaabo qaad, annagu statekan inuu dhismo oy Soomaali liqdo oy aqbasho waa dayn laydinku leeyahay. Waa inaan runta isu sheegno, soo maa? Waxaa nasiib darro ah, Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weyn. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jees jeeskii, waxaan ka baxnay qoys qoyskii, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, midnimadiisa. Ragga odayaasha ee boqorada ee ugaasiyada ah ee halkan fadhiya, garaadada ah ee aan la hadlayo, intiina ka timid meelaha midnimadu ay ka nugushahayow, mas-uuliyad gaar idin saara. Meelaha qaarkood dalku shaydaanka waa ka xijaaban yahay, waa ka xirxiran yahay, laakiin meelaha qaarkood baa aad iyo aad u nugul. Meelaha uu ka nugul yahay ayaa ugaasyo iyo garaadyo iyo odayaal iyo magacyadaas suldaan iyo intoo dhan aad u tihiin, idinkaa laydinka rabaa inaan la ceeboobin maanta, in markii qarannimada ay oydo oo Waddani Soomaaliyeed u istaago, in ay labada gees laba warqadood ka soo kala boodaan meeshaad ka timaadeen. This is waxa weeye ceeb. Aabbayaalkiina laguma aqoonin, awayaalkiina laguma aqoonin. Waxaan rabaa ceebtaa in la dhaqo. Midnimadii Soomaaliya Waa in question maanta. Waxaan u baahannahay in la istaagaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dalka in la difaaco aan u baahannahay. Waxaan leeyahay oon kusoo gebagabaynayaa dadka Soomaaliyeed, walaalaheen reer waqooyi Somaliland, fariinta aan u dirayo waa tii loo wada diray: waa nabad, waa walaaltinimo, waa Soomaali. Caqli bani aadam, anigu calculation kasta haddaan sameeyey oo aan si kasta wax isugu dufdhuftay oon si kasta wax isugu dardaray, wax midnimo lagu waayey oo kala tag lagu helayo waa soo waayey, haddii caqligu shaqaynayo dee. Waxaa kale oo runtii aan waayey dunida, waxaan fiiriyey Jabaan iyo Maraykan, Jarmal iyo Maraykan, Jarmal iyo Jabaan, adduunka wixii dhex maray iyo maanta waxa dadka markii la fiiriyo, waxaan arkay marka in aynu qubuur un kor taagnaano, shalay un inaan la dhex noolaano, cuqdad un inaan qabno, inaan dalna lagu dhisin, dadnimona lagu helin, waxbana inaan lagu noqon. Ilaahayna iscafi ayuu yidhi, in la iscafiyaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxda, shacabka guud ahaan, shacab xariira oo qiimo badan reer Somaliland oo sharaf laa tihin. Aabbayaalkiin iyo awoyaalkiin hadday u diideen kuwiisaan cadaalaha ahaa inay ilma ku dhalaan meesha, maanta meeshaad maraysaan eega, dib isu xisaabiya. Marka waxaan leeyahay, war dalkeennu waa daahire, waa daahire, haynaga nijaaseynina.